Runtii horta iminka xeerarkan ku shaqeynaa waa xeerar hore, oo waxaan ku shaqeynaa xeer ciqaabta guuda oo laga dhaxlay Talyaaniga. Talyaanigu uu samaystay 1931-kii, oo runtii xeerarka nidaamka garsoorka uu leeyahay waqti horaa la sameeyey isaga laftigiisa, 2004-tii, 2008-dii wax ka bedel lagu sameeyey. Marka in xeerarka garsoorkana la casriyeeyo oo dunida dambe digitalka uu garsoorkuna la jaan qaadi kara waa mid muhiima, waana runtii mid qorshaha ku jirta sidii loo casriyeyn lahaa dhalinyaro aqoon leh iyo xeerar casriya.
Waxaa hadda babarkiisna ku sugan ku-xigeenka xeeralyaha guud Cali Oday. Cali, ugu horeyn MM TV kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta shirkan bal ka war.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waan u mahadnaqayaa MMTV iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo runtii soo qabanqaabisay kulankan. Waa kulan aad u muhiima, waxyaalo badan lagu falanqeeyey, annaguna aanu kasoo gelin uun xeerlaan lahaan waxaa loo yaqaano cyber crimeska iyo doorka aanu ka qaadano.
Way dembiyada ka dhaca social media maxaa xeer idinka?
Runtii horta iminka xeerarkan ku shaqeynaa waa xeerar hore, oo waxaan ku shaqeynaa xeer ciqaabta guuda oo laga dhaxlay Talyaaniga. Talyaanigu uu samaystay 1931-kii. Waa xeerar gaboobay, laakiin waxaa maanta processka ku jira oo la diyaarinayaa xeerar la jaan qaadi kara waqtigan casriga ah, cyber crimeska hadday noqoto iyo cyber security-ga iyo data protectionka. Intaasoo xeerba waxay hor yaallaan baarlamaanka. Waxaanu rajaynaynaa un baarlamaanku inay ku baraarugaan dee nolosha mutadawar bay samaysay. Xeerar 100 sano ka hor la sameeyey laguma shaqayn karayo. Xeerar casri oo ka fargarayn kara ama qaabayn kara dhammaan noocyada kala duwan ee dembiyada ayaabaa loo baahan yahay. Runtii dembiyada waddankeena oo inta badan la kulmaana waxaa ka mid ah amni darro dad abuuraya oo shidaal kusii shubaya ama fuel garaynaya amni darradaas. Dunidoo dhan waa ka crime. Dembigii ugu weynaayee arrimaha la xidhiidha la qaado waxaa ka mid ah arrintii Ruwanda miidiyaheeda, oo maxkamad gaara oo Ruwanda loo sameeyey genocidekii ka dhacay 2003-dii lagu qaaday. Xabsi daayin baa lagu xukumay dadkii miidiyaha ka faafinayey amni darrada iyo genocidekii la geystay. Marka runtii amni darrada dadka miidiyaha ka faafiya wax sahlan bay moodayaan. Dad is haystaya labada dhinac bay soo wareysanayaan, dagaalkii bay sii kicinayaan. Waa mid ka mid a kala qaybinta bulshada iyo qabyaaladda. Marka saxaafadeenu say responsible u noqon lahayd, isla markaana dembiyada loola dagaalamay lahaa, waxaynu u baahannahay xeerar casri oo la jaan qaadi kara waaqica maanta. Xeer laalintuna markaa waxay dee kiisaska ay qaadayaan macna sameynayaan marka kiisaskeedu ay noqdaan qaar ka turjumi karaya waaqica maanta taagan.
Way garsoorka ma u diyaarsiyey markaa nidaamka imika xeerarkan casriga?
Runtii horta mid waxaa saameynaysa garsoorkii, dee wuxuu ku shaqaynaya wax gaboobay ama xeerar gaboobuu ku shaqaynaya. Taasina waa ta keentay garsoorku dee in meelo badan laga yaabo in dadku ay yidhaahdaan waxyaalahaasa dhiman. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka cawdaan ay yidhaahdaan saxaafiyiinta dee yaan la xidhin, iyagu dibadda joogaa isdifaacaan. Taa iminka xeerarka jira waa lagu sii fulin karaa, oo runtii waan baraarujinayaa in saxafiga sida uu dhigayo qodobka 48aad ee xeerka habka ciqaabta in isagoo dibadda jooga saman loo diri karo haddii dembiga uu galay aanay markaa ahayn dee dembi culus oo qarandumisnimo ah oo markaa aan isagu noqonayn samane waara noqonaya. Inta xeerarka iminka jirta runtii garsoorku wuxuu u baahan yahay in xeerar dambe oo casriya loo sameeyo, xeerarkiisa nidaamka garsoorka wax laga bedelo, oo runtii xeerarka nidaamka garsoorka uu leeyahay waqti horaa la sameeyey isaga laftigiisa, 2004-tii, 2008-dii wax ka bedel lagu sameeyey. Marka in xeerarka garsoorkana la casriyeeyo oo dunida dambe digitalka uu garsoorkuna la jaan qaadi kara waa mid muhiima, waana runtii mid qorshaha ku jirta sidii loo casriyeyn lahaa dhalinyaro aqoon leh iyo xeerar casriya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.